Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Cali Maxamed Geedi oo dhowrkii maalina u dambaysay isaga soo daba noqnoqonaya xarunta Villa Soomaaliya si uu u arko Farmaajo ayaa la sheegayaa in ugu dambayntii lala kulansiiyey, waxaana lagu qanciyey in isaga lagu bedeli doono ra'iisul wasaaraha federaalka Maxamed Xuseen Roble. Cali Maxamed Geedi oo mushaar joogtaha ka qaata gobolka Banaadir ayaa waxa uu noqday aalad uu Farmaajo ku adeegto una isticmaalay inuu kula dagaalo siyaasiyiinta iyo shacabka beesha uu ka dhashay ee Hawiye, gaar ahaan beesha Mudulood. Sida shabakadda Sirta Media u sheegeen ilo lagu kalsoon yahay, laba habeen ka hor ayaa Cali Maxamed Geedi loo geeyey Farmaajo, iyada oo laga raaligeliyey wax lagu sheegay balan looga baxay ee ahayd in ra'iisul wasaare laga dhigay isaga markii Khayre la ceeriyey. Laakiin waxaa hadda loo sheegay in lala galayo balan la hubo oo ah in isaga lagu bedelayo ra'iisul wasaaraha haatan ee Maxamed Xuseen Roble muddo aan sidaas u fogeen. Cali Maxamed Geedi oo ah shakhsi qalbi caruureed leh, aragti fogna aan lahayn, ayaa inta badan qaatay riwaayadda been abuurka ah ee loo akhriyo marka la doonaya in been lagu qanciyo amaba laga dhigta mikrofon dadka lagu aflagaadeeyo. Isaga oo la hadlaya qaar ka mid ah qoyskiisa ayuu u sheegay in isaga uu yahay ra'iisul wasaaraha sugaya dhaarinta oo keliya. Markani ballanqaad la huba ayaan haystaa, ra'iisul wasaaraha labada sane dalkan hayn doona waa aniga, sidaas u ogaada. Aniga iyo oday Farmaajo meel ayaan wax isla soo dhignay. Midkan doqonka ah ee Rooble lagu sheega waa baxaya, sidaasi waxaa yidhi Cali Maxamed Geedi. Farmaajo wakhtigiisa waa uu dhammaaday, wax la yidhaahdo wakhti kordhinna ma jirto. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waa ay ka hor timid. Inta uusan dalka ka bixin ayuu doonayaa in uu dalka geliyo dagaalo sokeeye. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan Soomaaliya, si gaara qalalaasaha ka dhashay muddo kororsiga ay samaysteen xildhibaanada golaha shacbiga iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Golaha ayaa ku sheegay baaqii ugu dambeeyey oo ay soo saareen inay aad ugu walaacsan yihiin khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya dhinacyada siyaasadda dalka ee uu dhaliyay muranka qabsoomid la'aanta doorashada. Xubnaha golaha ammaanka ayaa waxa ay muujiyeen siday ugu walaacsan yihiin sii socoshada xaalka cakiran ee siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ee ku saabsan qaabka doorashada. Xubnaha golaha ammaanka ayaa dib u xasuusiyey dadka, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyo Midowga Afrika horumarkii 10kii sane ee lasoo dhaafay laga gaaray dhinacyada ammaanka, dimuqraadiyadda, dib u habeynta siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan cafinta deynta. Waxa ay sheegeen in khilaafka taagan ee ku saabsan doorashada uu baabi'inayo horumarka dadaalka badan lagu kasbaday ee ka hirgalay Soomaaliya. Baaqan oo ay digniin la socoto ayaa waxaa si buuxda u taageeray waddamada Shiinaha iyo Ruushka oo uu Farmaajo rajo badan ka qabay inay ka hor imaanayaan baaqa noocan ah. Baaqan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee golaha ammaanka ay u diraan Farmaajo, waxaana shaki ku jirin in tallaabada ku xigta ay tahay inay cunaqabateyn saari doonaan qaar ka mid ah kooxaha uu Farmaajo ku adeegto. Waxa ay sheegeen in khilaafka keliya aanu baabi'inaynin horumarka la gaaray, hase ahaatee uu sidoo kale ka weecinayo dhibaatooyinka ay ka mid yihiin abaaraha ka jira dalka, cudurka corona, ayaxa iyo la dagaalanka argagixisada kooxda Al-Shabaab. Xubnaha golaha ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay in is-afgarad yimaada ay muhiim u tahay qaab kasta oo lagu hirgelin karo doorasho si guule loogu gaarsiiyo dalka. Waxa ay xuseen in heshiiskii 17-ka Sebtembar uu weli yahay aasaaska keliya ee heshiis lagu wada yahay, loona baahan yahay inay madaxda Soomaalida ay dib ugu laabtaan wadahadallada si deg deg ah oo aan shuruud lahayn. Xubnaha golaha ammaanka ayaa waxa ay carabka ku adkeeyeen in is-afgaradka uu muhiim u yahay qaab kasta oo doorasho oo si guule lagu gaarsiiyo dalka. Waxa ay xuseen in heshiiskii 17-ka Sebtembar uu weli yahay aasaaska keliya ay wada saxiixeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka federaalka. Bayaanka ka soo baxay xubnaha golaha ammaanka ayaa loogu baaqay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee caalamiga inay door ka qaataan xalinta khilaafaadka. Dhammaan dhinacyada siyaasadda isku haya ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen in ay iska diidaan rabshadaha.
Raggii deganaa Hotel Jaziira erigiisa, raggii banaanbixi soo baxay iyagoo xabaday dhashay kala wata iyo banaanbax isku wada yimid, ayagoo sii rooraya la arkay, haddana ayagoo sii cararaya la arkay, haddana weli dhahay dagaalan degan. Ayaga waxaan leeyahay oo igaga filan inbaa gabadkiisa waxaa ku jirtay cagaf cagaf baqadkaaga iyo caalamka ogaaye casharkii inuu idin horyaalo cilmi la'aan. Kuwa habeen hadlaa waxbaan dilaynaa, waxbaan dilaynaa, daraad unbay markaad sii ordayseen, haddana waa soo ordayseen, dagaalkaa dheeraa maaye, yani soonka iska jebinin. Ragga degay magaalada shishe, walaalkii Xasan Sheekh kamid oo asagu sida la sheego aad uga hamuun qaba dhiig inuu daato. Horta Xasan oo meeshaa degta jira wax budhana la yidhaha, waxaana degan aan ku xusuusiye kuwii xamaaliga ahaa oo low levelka ku noolaa, masaakiinta ahaa, dekeda ka xamaalo jiray, 7,000 oo qof intaad dekedii ka erisay aad Turki ka karaysatay shirkado kale. Horta kuwaad u degtay waa kuwaas garabay dagaal kugu siiyaan iska dhaafe, wallaahi ayagaad halis ugu jirta xataa inaad inta abaabusho dagaal gelisi iska dhaafe.
Xasano, kuwa aad u tagtay waa dhowr boqoloo kunoo qoysoo nolol la'aan dhigtay oo nolol la'aan dhigtay. Kuwa aad lahayd war hebelow, askari hebelow, askari hebel ku dayo. Horta qof guulaystaa lagu daydaa. Nin baa habeenkii wuxuu ahaa madax sare, waad soo abaabusheen, balaayad qortuu geliseen inuu isagii dhuuntaad ku qasabteen. Markaasaad ha lagu dayda, yaa ku dayanaya? Ma nin fashil noocida ku dayataa? Kan kaloo leedahay hebelow hebel maaragta hayaan lagugu bedelin. Horta askartu aan idin xusuusiya, Xasanow, waa kuwa aad dhihi jirtay ninkan $100 rabnimidda ha ka baxo. Wallaahi billahi, qof askariga oo adiga ku dhegaysan doona amba ku dhegaysanayaan uusan jirin. Qof qabiilana iskaba dhaaf, waxaadan ogeyn qabiilba in laga gudbay. Kuwa dadka laaya shabaabka waxyaabaha ay ku guulaystaan dadka ku dilaan waxaa ka mid ah inay qabiil ka gudbeen, mabaadi isku raaceen. Adigu dhaadu mabaadidaad ahayd oo guruubaad ahayd, adigii gruubkaagii dagaal maraad gasheen, shimbirmaray dab qaadaa layidhi aqalka hooyadeeday ku gubtay. Gruubkaaga intaad xusuusto wixii aad heli karto ciyaar Soomaaliyeed macallimiin u ahayd intaad aruuriseen aad iidaala geysan aad kusoo cararteen waa kusoo leeday. Hadday micno leedahay xukunku waad hesheen 4 sanaad waxaad ugeed samaysay waa laga maarmaan, maadaama ayagoo yidhaheen hawiyaanahay hawiyaanahay, ayaga laftirkooda in la xusuusiyo. Horta yay ayagu isu yihiin? Maxay isu yihiin? Maxay isla yihiin? Yay ahaayeen kuwii adiga inta lacagta kaa qaatay no more Abgaal ku dhihi jiray yay ahaayeen? Niyo dadkan yaa waa kuwii lacagtaada qaatay, Abgaal dambe la doormaana kuri kursigaa saas ku weyse. Kuwii aad danta soo ku abaabushaad waxaad leedahay ayagaa dooranayo, waa sidaasoo waa haddaan nahay waxba hadlaysa aan ku xusuusiyo ma ku dooranayaan. Dagaalka aad sheegaysaan oo leedin Xamaraa la qabsanayaa, kadib madaxtooyadaa la gelaa, waa lagu daadanayaa, waa la fadhiisanayaa. Madaxtooyada hadda qabiil lagu qabsanaya, Xuseen Caydiidaa imaanaya, soo ma jiro Xuseen Caydiid? Haddiiba madaxtooye hadda in loo noqdo qabiil tago ay tahay, waa aagga Xuseen Caydiid sugiyaana jooga maanta. Haddaan dowladnimo la isku bedelayn oon dowladnimo systemkaad xogga lagu kala qaadanayn oodnaan doorasho ogolayn, haddee magaaladan agaag bay noo kala ahayd. Iga raalli ah, waa gabagabaysaa. Meelaha kalena agaag kale noqonaya. Haddaan saaxiibnahay oo hadda sitimaanka hore dhibgaaray oo taliyii booliiska noo ahaa, markuu carara xaggee aaday? Boondheera ma aadan ogow, shir kalo ah. Marka meelaha uu si kala cararaysan qolay u tahay shir kale waa la kala waxaa hadda saas laa qadara laahu ma dhacayso, laakiin xataa aan ku xusuusiyo sida uskari haddii loo shaqeeyo xataa walaahi mayna noqonayn. Madaxtooyada raar waa imaanaya. Muxuu ahay saaxiibkii Cabdullahi Maxamed Nur Amaan waxaan arkaya isagoo dhahay waa la dagaalamaya. Cabdullaahi ow, koob qarahan $4 kaa siistay ma bishii hore miyaa maqan hotelkaaga? Wallahi koob qarahan uusan $4 gaarin. Cabdullaahi, waa da'yar tahay in la dagaalamayo koob qarahan $4 qabiil la isku keeni maayo. Waxaa taas la sii jira, hanti badan baad gashatay, maasha Allah, laakiin adigu mid qaado inaad hoobiyahaaga garabka saarato iyo inaad koob qaraa afar gadato isku mid ka helaysid. Midii kuu roon qaado. Hoobiyaha soo haray, horta hoobiyaha haddii laga cali waayo u daraya laftirkiisu kuwa loogu hanjaba waa kuwe. Qofba un kaalintay geli jirta iyo meeleeday kaaga dhawaanaysaa, waaba hadday noqoto la qadar Allahu.